أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الباب التاسع في الجماعة. Albaabu baabkii ataasicu ee sagaalaad kainuu wuxuu ahaaday baabkaasi filjamaacati jamaacadii dhexdeeda. Jamaacada waa imaamka iyo ma'muumka oo salaadoodu isku xidhan tahay. Laba qofaana ugu yar waa imaamka iyo ma'muumka. Waxaan arki doonnaa salaada qofku keligii uu tukado waxaa ka fadli badan salaada qof kale uu ku xirto oo laba qof iyaga ay tukadaan. Labadana waxaa kasii badan saddexda, saddexda waxaa kasii badan afar, wahaakada kulamaa kahura fahuwa axabu ila Allah. Wa fiihi baabka dhexdiisa waxaa ah khamsatu fusuulin, fasalyaal shan ah, iyo wa khaatimatun khaatimo. Alfaslu fasalka alawal ee ugu horeeyahay kaa-inuu wuxuu ahaaday fii fadli ljamaaca, jamaacada fadligeeda ay dheer tahay salaada qofku keligii tukado. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: waidaa kunta, haddii aad ahaatid Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalama, fiihim dadka dhexdooda, oo fa aqamta lahum iyagii aad u aqimtid ama u oogtid asalaata salaadii, faltaqum ha istaagto daa'ifatun jamaaco, jamaacadaasoo minhum dadkii ka mida, macaka micigaaga ha istaagto. Waa salaatulkhowf. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu amrayaa jamaacadii, salaadii jamaacada ayuu amrayaa, faltaqum daa'ifatun minhum macaka. Marka xaalatulkhowf haddii jamaacadii lays amray, xaalatlamni min baabi alwlaa wey. Lambarka toddobaad haddaad ka qabatid, amarallaahu, Ilaahay wuxuu faray biha salaadii jamaacada fil khawfi, cabsidii dhexdeeda. Fa fil amni, nabadgelyo markay jirta, owlaa ay kasii owleysan tahay, min baabi dalaalati alaclaa biladnaa la yidhaahdaa. Wa xikmatu ljamaaca, jamaacada xikmadeeduna tacaarufunnaasi, dadkaysa aqoonsigooda weeye, wa tacalumu jaahilihim, iyo kooda jaahilka waxbarashadiisa, min caalimihim, kooda caalimka uu wax ka barto, wataxaabubu isjeclaansho, wa tacaawunu iscaawin, waitixaadulkelimati, kelimada muslimiinta oo kali macnaha kaliyowda, wa mudaacafatu thawaabi, ajarka labanlaabkiisa, waalqurbu dhowaansho min Allaahi jalla sha'nuhu loo dhowaanayo. Fadaaishaasoo dhan iyo wanaaggaasoo dhana jamaacadu leedahay, sina loogama maarmo. Can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiy, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: salaaturajuli, ninka salaadiisa, filjamaacati, jamaaca dhexdeeda uu ku tukado oo jamaaca uu la tukado, tudacafu, waxaa laga siyaadiyaa oo salaadaas ay macnahan dheer tahay, tudacafu waxaa laga siyaadiyaa calaa salaatihi, ninkii salaadiisa, fii beytihi, gurigiisa dhexdiisana uu ku tukado, iyo wa fii suuqihi, suuqiisa dhexdiisa, meeshii uu mihnada iyo ku lahaa, khamsan 25, 20, dicfan min dicfin oo laban laab. Riwaayana waxay ahayd bi25 juz-an. Juska iyo dicfigu waa isku meelay u socdaan, 25 ayay maaragta dheer tahay. 25kaas darajo, labadii darajaba waxay isu jiraan cirka iyo dhulku intay isu jiraan oo kale. Bal waxa khayrka ah oo maaragta jamaacadu ay leedahay fiiri. Wadaalika, arrinkaas dicfigaahina, haabitun mid sugnaaday wey. Sababta uu macnaa tadciifkaasi uu ku imaanayo asbaabtiisuu tilmaamayaa. Annahu qofkii idaa waqtigii tawada'a uu weysaysto oo fa axsana uu wanaajiyo alwuduu'a weysada, uma markaas ka gadaalna kharaja uu u soo baxo ilalmasjidi masjidka, laa yukhrijuhu xaaluusan soo bixinaynin axadka ila salaatu salaad mooye, lam yakhdu ma tallaabsado khadwatan tallaabo, ilaa haddii uu tallaabsado ruficad waxaa loogu kor yeelaa lahu isagii bihaa tallaabadaa sababkeed darajatun darajo, darajo hor Allah Ilaahay agtiisa laga gaarsiinayaa. Waxuda waxaa looga hoobinayaa oo looga ridayaa canhu xaggiisa bihaa tallaabadii khadii'atun gef ka dhacay.
Marka dembidhaafna waad helaysaa, rafcu darajana waad helaysaa, darajo sare oo aad gaartid. Waxaadna ku helaysaa tallaabooyinka aad masjidka xaggiisa u soo qaadaysid markaad gurigaaga ka soo weysaysatid. Fa idaa sallaa, hadduu tukado qofkii inta masjidka yimaado, lam tasal ilmalaa'ikatu, malaa'igtu ka zuuli mayso, tusallii ay tadcuu, inay u ducaynayso, calayhi ay lahu. Salaaddu mar hadday ka timaaddo Ilaahay xaggiisana waa raxmad, hadday khalqiga xaggiisa ka timaadana waa duco. Maadaama inta uu ku daa'im yahay malaa'igtu ka zuuli mayso inay u ducaynayso fii musallaahu, makaanu tukadkiisii, meeshuu ku tukaday, maa lam yuxdith, hadduusan xadatin. Qaa'ilatan xaalay tahay malaa'igtu mid leh: Allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, salli u naxariiso. Qaa'iliina xaal yihiin kuwa ku qowlaya dheh malaa'igtu: Allaahumma yaa Allahu, Ilaahayow, salli u naxariiso, calayhi, addoonka korkiisa. Allaahumma Allahayow, irxamhu, u naxariiso. Walaa yazaalu, kana zuuli maayo, axadukum, qofkiin, fii salaatin, fii xukmi salaatin, salaad xukumkeeda inuu yahay, waa dhinacii ajarka iyo thawaabka, mantadara, inta uu sugayo, asalaata, salaada. Marka masjidka oo la aado tallaabooyinkiisii faa'iidadaasay leeyihiin. Markaad tagtidood ku tukatid meeshaada, intaad fadhididaad ku tukatana ajarkaasaad helaysaa iyo ducadaas malaa'igta oo maqbuulada ah. Haddana salaadaas intaad salaad kale ku sugaysid, qof salaad ku jira ajarkeedaad leedahay. Waxyaabahaasoo dhan jamaacada ayaa xambaarsan. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay, alkhamsatu, shantii imaam. Can ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam uu ka wariyey, qaala, nabiga Ilaahi wuxuu yidhi: salaatuljamaacati, jamaacada salaadeedu, tafdulu, waxay dheer tahay, salaata alfadi, qofka keligii ah salaadiisa oo keligii tukada, waa salaat almunfarid, bisabcin, 27, 20, darajatan min darajatin, oo darajo, 27 darajo ayay dheer tahay. Horey hadda waxaan u soo marnay 25 dicfan, halkaana bisabcin wacishriina darajatan is anfi maayaan, fa ina alqaliila laa yanfi lkathiira. Nabiga sala allahu calayhi wasalama markii hore wuxuu ka khabray 25 inay dheer tahay, markii dambena wuxuu ka khabray 27. Suurtagal waxaa in markii hore nabiga la ogeysiiyey 25-ka, haddana dib laga ogeysiiyey 27. Rawaahu alkhamsa ilaa Abaa Daawuud. Can Abi Muusa Alashcari xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, can inabiy, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabiga Ilaahi wuxuu yidhi: acdamu nnaasi, dadka midka ugu weynanka badan, ajran min ajrin, dhinaca thawaabka, ajirkaasoo fi salaati, salaada dhexdeeda ah, abcaduhum, kan ugu fogaanta badan weeye. Fa abcaduhum, midka ugu fogaanta badan haddana kusii xiga, mamshan, socodka xaggiisa. Meesha uu ka imaanayo, masaafada uu masjidka u jiro, qofba qofkuu uga fog yahay masjidka marka la soo aadayo waa ka ajar badan yahay. Macnuhu waa sidaas. Waladii kii yantadiru, sugayaa, salaata, salaada, xataa intii yusaliyahaa, salaadaas uu uga tukado, maca alimaami, imaamka micigiisa oo jamaacada sugayaana, acdamu, mid ka ajar badan, mid ka weyn weeye, acdamu, mid ka weynan badan, ajran min ajrin min aladii kii xaggiisa uu ka ajar weyn yahay, yusallii, tukanaya, uma yanaamu, haddana iska seexanaya oo aan salaadii kale sugaynin. Marka fadiila intidaarkuu leeyahay, jamaacadiina fadiilay leedahay, intidaarkiina fadiilow leeyahay. Labada fadiilo markaa isku darsatid waa markaad ugu qiimo badan tahay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey, athalaatha, saddexdii imaamo, labada saxiixaynka iska leh iyo Imaamu Abi Daawuud. Can Cuhmaana, Sayid Cuthmaan xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man, qofkii, sallaa, tukada, alcishaaa, salaada cishaha, fii jamaacatin, jamaacana ku tukada, fakaannamaa qaama, waaba isagoo salaad u istaagay, nisfa leyli, hameenka barkiis. Salaadaas cishaha oo jamaaca ku tukatid oo sidaa ku xifdisid, ajarkii jamaacada iyo ajarkii muxuu ah salaada cishaha fadligeedii waxaaba dheeraad ka ah habeenkii kala bar adoo salaatuleyl u taagnaa ajarkeediiyaad leedahay. Waman sallaa, qofka tukada, asubxa, subxiga, fii jamaacatin, jamaaca ku tukadana, fakaannamaa salla leyla, waaba isagoo hameenkii tukaday, kullahu, dhammaantii. Ilaa bar cishuhu ku helayaa, barna wuxuu ku helayaa fajarka.
Labada salaadoodba markaa jamaaco ku tukatid, hameenkii oo dhan adoo salaad u taagnaay ajarkeediyaa laguu qoraa. Yaa fawza, waa liibaan. Hameen walbaba inaad salaad u taagnaatid hameenkoo dhan ajarkeedii yaad ku helaysaa labada jamaaco. Macnuhu waxa weeye alxathu calaa jamaacati alcishaa'i waasubxi. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Muslim wa Abu Daawuud iyo wa Tirmidi. Wa lafduhumaa, labadooda lafdigooduna, labada asxaabu sunanka ka mid ah: man shahida, qofkii xaadira, alcishaaa, cishaha, fii jamaacatin, jamaaca dhexdeedna xaadira, kaana lahu, waxaa uu ahaanaya, qiyaamu nisfi leylatin, hameen barkii istaagiisa uu salaad u taagnaa. Waman salla alcishaaa, cishaha qofkii tukada, iyo walfajra, fajarka, fii jamaacatina ku tukada, kaana lahu, waxaa uu ahaanayaa, ka qiyaami leylatin, hameen istaaggiisoo kale, hameenkaasoo dhan isagoo salaad u taagnaa. Marka xadiidkii hore kanuu fasiraya, oo macnuhu waxaa weeye qofku hadduu cishaha ku tukado jamaaco, qiyaamuleyl hameenkii barkiisa ayuu leeyahay. Haddii uu subxiga haddana ku tukado jamaaco, hameenkii oo dhan isagoo taagan ayuu leeyahay. Macnuhu waa saas. Can Ubay bni Kacab, Ubay bni Kacab xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: ina salaata arajuli, ninka salaadiisu, salaadaasoo maca arajuli, ninka kale micigiisa ah, oo nin kale uu la tukado, laba qof keliya wey, waa imaam iyo ma'muum keliya, askaa, mid ka thawaab badan wey, waa ka ajar badan tahay, min salaatihi, ninkii salaadiisii, waxdahu ay munfaridan xaalu yaha keligoo uu tukado. Iyadaa hal ninoo kale inuu la tukado oo uu nin kale helo yaa ka thawaab badan. Wa salaatahu, wa ina salaatahu, ninka salaadiisa, maca arajulayni, labadii nin micigoodana uu tukado. Markaan saddexay noqdeen, jamaacadii saddexay gaartay, waa imaamkii iyo laba ma'muum. Askaa, mid ka thawaab badan weeye, min salaatihi, salaadiisii ninka, maca arajuli, halka nina uu la tukaday. Jamaacadu markay badataa maaragtay thawaabkuna badanayaa. Wamalidii kahura bataahi, fa huwa isagu axabu, mid loo jecayl badan yahay weeye, ilallaahi, Ilaahay intii kaana loo jecel yahay, caza wajal. Oo markii ay jamaacadu barato markaasay sii fadli badan tahay, oo jamaacada yar iyo jamaacada badan, jamaacada badan baa fadli badan. Rawaahu asxaabu sunani wa Axmed wasaxaxahu Ibnu Khuzayma dheh. Waxyaabo kaloo maaragtay lagu kala fadilaahina waa jiraan, oo maaragtay itqaanka iyo ay ka mid yihiin. Marka haddii inta kale iskala mid noqdaan, kathrada xaggeeda ayaa maaragtay midaani ku ajar badanaysaa wey. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya asxaabu sunani, sunanka asxaabtooda, iyo wa Axmed, waa Imaamu Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Abu Daawuudka, saddexdaasuu sheikhu ka soo qaaday axaadiista siduu hore noogu soo sheegay. Ibnu Maajah waa ka reebay. Marka asxaabu sunan hadduu ku yidhahdo saddexdoodii yaa arrintu u socotaa, iyo wa Axmedu, Imaamu Axmed, wa saxaxahu, xadiidkaasna waxaa saxiix yeelay Ibnu Khuzayma, Xaafid Ibnu Khuzayma. Can Mucaadi bni Jabal, Mucaadi bni Jabal waxaa laga wariyay xaggiisa, radia allaahu canhu, qaal, wuxuu yidhi Mucaad binu Jabal: ixtabasa, waxaa xabismay, cannaa, xaggeennana ka xabismay, Rasuulullaahi, Ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, daata khadaatin, fii khadaatin, aroor dhexdeed, can salaati subxi ayuu ka xabismay, salaadii subxiga xaggeeda, xataa intiibuu naga xabismay nabigu, yacni uu ka soo dahay, kidna aan u dhowaanno, nataraayaa ama nataraa'a, labaduba waa jiraan, waana isku macne, inaan istusno ilaa aan u dhowaanay cayna shamsi, qoraxdii caynteeda, qoraxdiiba soo baxdo ilaa aan maaragtay u dhowaanno ayuu nabigu naga maqnaa. Fa kharaja, markaasuu nabigu soo baxay, sariican, sariican xaaluu yahay mid degdegaya. Fa thuwiba, waxaa la aqimay, bisalaati, salaadii baa la aqimay. Fa sallaa, markaasuu nabigu tujiyey, sallaa rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa ayaa maaragtay sala allahu calayhi wasalama salaadii tujiyey. Watajawaza, waana fududeeyey, fii salaatihi, caadadiisu sidii ay ahayd si ka duwan weeye, salaadiisiina waa fududeeyey. Falamaa sallama, markuu salaamo naqsaday, dacaa, wuxuu ugu yeeray dadkii, bisawtihi, codkiisa, isagoon cidna u wakiilan. Qaala, wuxuu yidhi, lanaa, annaga nagu yidhi, calaa masaafikum uhbutuu, ku sugnaada, calaa masaafikum, makaanu safashadiinna, meesha aad qof walbaba safka uga jiro bartiisa ha joogo, si aad u dhegaysataan warka aan soo wado. Kamaa sidii ugu sugnaada makaanu safyaashiinna, antum adinku aad tihiin.
Qof walbaba meeshiisa ha joogo. Uma markaas ka gadaal infatala ay insarafa, wuxuu u soo gadoomay ilayna annaga xaggeen, waanu soo milicsaday buu leeyahay. Wa qaala markaasuu wuxuu yidhi: amaa innii anugu sa uxadiukum, waxaan idinkaga sheekaynayaa maa shay shaygaasoo xabasanii iga xabisay cankum xaggiinna alqadaata aroorta. Sababtaan idinkaga soo dib dhacay maaragtay oo inaan idiin soo degdego iga baajiyey yaan idinkaga sheekaynayaa. Innii anugu qumtu waan istaagay min alleyli habeenka xaggiisa, fatawada'tu waan weysaystay, wasallaytu waxaan tukaday maa qudira lii wixii la ii qadaray ayaan maaragtay tukaday buu yidhi. Fanacastu markaasaan lulmooday fii salaatii salaadaydii dhexdeeda ayaan ku lulmooday, xataa stuthqiltu ilaa laysculay cusleeyey. Waayahay, innii anugu faidaa ana birabbii dheh, faidaa ana anugu birabbii biru'yati Rabbii, Rabbigay arkidiisa ayaan ku suganahay, tabaaraka nasahnay wa tacaala sarreeye, fii axsani suuratin xaalaan ahay suurad midda ugu wanaaga badan. Xadiidkan hadda ka horna waa aan soo marnay, kitaabu tafsiirina wuxuu noogu imaan doonaa Suuratul Ancaam meelahaas yuu shiikhu keeni doonaa isagoo sharax dheer leh. Waa xadiid war badan war badan ay culimmadu geliyaan, qaar waxayba leeyihiin maba sugnaba xadiidku, laakiin Imaamu Tirmidi ayaa maaragtay xadiidka tilmaamaya oo soo warinaya, waadna arki doontaan. Marka markii loo raaco Imaamu Tirmidi oo aimada kale laga ilaabo qoraahdooda oo la yidhaha xadiidka sanadkiisu waa saxiix, aimadu waxay ku fasiraan tafsiir oo ta'wiili ah. Waxaa ku jira erayo cajaa'ib ah ood arki doontaan, fii axsani suuratin taanaa ka mid ah, fii axsani suuratin. Marka tafsiirkeedu wuxuu noqonayaa fii axsani suuratin xaal aan ku sugana oo nabiga xaggiisa ah sala allahu caleyhi wasalam, oo Ilaahay xaggiisa aysan ahayn. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Alla: yaa Muxamed. Qultu waxaan idhi buu yidhi: labayka, ku ajiibay, ijaabatan bacda ijaabatin, how ku anne, rabbi yaa rabbi Allahayow. Qaala markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: fiima maxay bay yakhtasimu ku doodayaan almala'u jamcii alaclaa ee sare, waa malaa'igta, waxay ka doodayaan waa maxay? Qultu waxaan idhi buu yidhi: laa adri, ma ogi. Qaala haa, kelimaadkiiyuu yidhi alaaan saddex jeer. Qaala wuxuu yidhi markaas nabigu sala allahu calayhi wasalam: fara'aytuhu waxaan arkay, Allaan arkay buu yidhi, wadaca xaaluu dejiyey kafahu tasarufkiisa, kafka midda jaarixada hadda Ilaahay lagu tilmaami maayo subxaanahu wa tacaala, ee ta'wiil ahaan macnahaas uu leeyahay, tasarufkiisa bayna katifaya labadeeda garab dhexdooda, xataa wajadtu ilaa aan ka helay barda anaamilihi, barda raxamaatihi yuu macnuhu noqonayaa, naxariisyaashiisa qabowgeedii ilaa aan ka helay bayna hadyaya labadeeda naas dhexdooda. Fatajallaa lii, markaasaa waxaa ii daahiray kullu shayin shay kasta, wa caraftu waana gartay buu yidhi. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: yaa Muxamed, nabi Muxamedow. Qultu markaasaan waxaan idhi: labayka, ku ajiibay, rabbii yaa rabbii Allahayow. Qaala wuxuu yidhi markaas Ilaahay: fiima maxay bay yakhtasimu ku doodayaan almala'u jamci alaclaa ee sare, waxay ka doodayaan waa maxay? Qultu markaasaan waxaan idhi buu yidhi: filkafaaraati, waxyaabaha dunuubta lagu dhaafo oo mukafiraatu dunuub la yidhaahdo, acmaashaas ayay ka doodayaan. Qaala markaasuu Ilaahay yidhi: maa maxay bay hunna kafaaraadku yihiin? Qultu waxaan idhi: mashyul aqdaami, iyo kafaaraadku mashyul aqdaami gomadaha socoshadooda weeye, ila alxasanaati xasanaadka intii ka ahna ay u socdaan, yacni ilaa maa yuujibuhaa xasanada waxa waajibinaya, kaljamaaca salaadii jamaacada, halkaasaa baabka xadiidku ka qusaynaya markaas, wa tashyiici ljinaaza janaasada saagootinteeda, wa dalabilcilmi cilmiga raadintiisa, wa ciyaadati almariidi qofka jiran booqashadiisa, wa sacyi iyo rooritaanka loo camal falo fii xaajati alghayri qofka kale dantiisa oo la gudayo, wanaxwiha iyo wixii la mid ah. Waayahay, xasanaadkoo loo socdo iyo waljuluusu fadhi filmasaajidi masaajida la fadhiyo bacda salawaati salaadaha kadib, oo salaad salaad lagu sugo, wa isbaaqul wuduu'i weesada taamyeelideeda, xiinal kariihaati kahashayaasha wakhtigoodana la taam yeelo.
Marka qabowga darani jiro ama kulaylka daran iyo waxyaabaha la midka ah. Qaala, markaasuu Ilaahay yidhi: fiima maxaybay yakhtasimu lmala'u alaclaa ay ku doodayaan, ay ka doodayaan jamaca sare? Waa mar kale haddana. Qultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi: idcaami dacaami, fii idcaami dacaami, ahay raashinka quudintiisa yay ka doodayaan, waliinilkalaami, warka jilicsan, in hadalka la jilciyo oo qofka mu'minka ah aad u jilicsanaatid markaad la hadlayso, war jilicsan kula hadashid, wasalaati, iyo salaada, bileyli, habeenka la tukado, walxaal annaasu, dadkuna, niyaamun, ay hurdayaan. Sidaas ayaan ku jawaabay buu yidhi. Ilaa wax walbaa la ii daahiriye, fatajallaa lii kullu shayin, waa kii xadiidka dhex ku soo sheegay. Qaala, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: sal, weydiiso Nabi Muxamedow, waxaad rabtid weydiiso, waa lagu siinayaa. Qul, waxaad tidhaahdaa, wixii uu dhihi lahay baa Ilaahay barayaa subxaanahu watacaala nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qul, waxaad tidhaahdaa: Allaahuma inii as'aluka ficla alkhayraati wa tarka almunkaraati wa xuba almasaakiini wa an takfira lii wa tarxamanii, waida aradta fitnata qowmin fatawafanii hayra maftuun. As'aluka xubaka wa xuba man yuxibuka wa xuba camalin yuqaribu ilaa xubika. Intaas dheh. Allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, innii anugu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, ficla alkhayraati, khayraadka la samayntooda, yacni towfiiq inaad iwaafajisid, altowfiiq lificli maa yurdiika, wa tarkalmunkaraati, iyo waxyaabaha la inkiray oo munkarka ah ka tegidooda, wa xubalmasaakiini, iyo masaakiinta la jeclaanshahooda, wa an takfira lii, iyo inaad ii dembi dhaaftid, wa tarxamanii, iina naxariisatid. Waidaa aradta, haddaad doontid, fitnata qowmin, qoom fitnadoodna, fatawafanii, Ilaahu i oofso, hayra maftuunin, mid la fidneeye hayrkii xaalaan ahay oo fitnadaas ay la sugin. Ducadaas. Asaluka, waxaan ku weydiisanayaa Ilaahayow, xubaka, jeclaanshahaaga, wa xuba man, iyo qof jeclaanshihii, qofkaasoo yuxibuka, ku jecel, oo qofkii Ilaahay jecel jeclaanshihiisa isagaaba cibaadaha, iyo wa xuba camalin, camal jeclaanshihii, camalkaasoo yuqaribu, ee yuqaribunii, ii dhoweynaya, ilaa xubbika, jeclaanshaha. Wax alla wixii xubbigaaga ii dhoweynayana Ilaah u jeclaysii buy. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: innahaa, kelimaadku, xaqun, waa xaq, ee fadrusuuha, akhriya, hala daraaseeyo, akhriya, uma markaas ka gadaal tacallamuuha, barta, barta. Yacni kelimaadkana waa kelimaad xaqahe, xifdiya weeye oo dadka kalena bara. Qofku markuu shayga barto waxaa la rabaa inuu gudbiyo oo dadka baro. Ay ina hadihi alkalimaati xaqun faxfaduuha wadcuu biha, Ilaahay ku barya, wacallimuuha linnaasi, dadkana bara. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Atirmidiyu, Imaamu Tirmidi ayaa wariyey, kitaabu tafsiiri yuu noogu keeni doonaa xadiidkan isagoo war badan aimadu ay gelinayaan. Alfaslu, fasalkii, athaani, ee labaad, kaa-inuu wuxuu ahaaday fii xukmi aljamaaca. Hadda wuxuu fasalkan hore uga soo hadlay fadluljamaaca, jamaacadu fadliga ay leedahay. Axaadiistaasi waa noogu filan tahay baraarujin. Alfaslu, fasalkii, athaani, ee labaadna, kaa-inuu wuxuu ahaaday fii xukmi aljamaaca, hal huwa wujuubun am sunna? Xukumku saasuu noqonaya. Can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, faqada, wuxuu waayey, naasan, dad, dad ayuu nabigu waayey, waa hayra mara wey, hal mar wax ka badan, fii bacdi salawaati, salaadaha qaarkood dhexdooda. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, salaaddii cishaha iyo salaaddii fajarka yaa bacdigaas lagu tilmaamaa: laqad hamamtu an aamura, lawallaahi qad xaqiiqa niman hamamtu, waxaan u qasday, an aamura, inaan faro, rajulan, nin, ninkaasoo yusallii, tujinaya, binnaasi, dadka, uma markaas ka gadaalna ukhaalifa, aanu dib maro, ilaa rijaalin, oo aan aado, ilaa rijaalin, ukhaalifa wa adhaba, inta uu dib maro inaan maaragtay rag aado, raggaasoo yatakhallafuuna, kadib marayaan canhaa, salaadii jamaacada, oo fa aamura, aan faro, bihim, iyagii, bixarqihim, la gubitaankood, biixraaqihim, Oo fa yuxariquu ay gubaan kuwa aan amray, calayhim kuwii ka haray salaada korkooda, bixusamil xadabi, qoryaha xirmooyinkoodana ay ku gubaan, buyuutahum guryahooda, guryahooda lagu gubayaa. Marka intaas haddii xadiidka macnihiisa maaragtay la fiiriyo, waxaa keenay qofkan in dab lagu dhejiyo guriga uu ku jiro waxweyn oo dembiya inuu galay weeye, oo arrin culus ah, oo salaaddii jamaacadu markaas inay waajib tahay ayaa macnuhu noqonaya. De fardulcayn iyo fardulkifaaya sidaasay culummadu isugu khilaafaan, ee marnaba halkaas kama hooseyso. Walow calima, hadday ogaan lahay, axaduhum qofkood, annahu axadku yajidu inuu helayo cadman laf, waa xubin laftaasoo samiinan cayilan, la shahidahaa wuu xaadiri lahay salaada. Yacni wuxuu ula jeedaa alcishaa. Haddii qofka loo sheegi lahaa qolada hadda markaas nabigu uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam inaan guryaha ku gubaan damcay oo salaada jamaacada imaa waaye, mutakhalifiina la yidhaha, almutakhalifuuna can iljamaaca, hadday ogaan lahaayeen waslad cayilan, neef cayilan wasladiis oo garab iyo maraqiisoo kale ah, hadday ogaan lahaayeen in la siinayo, waa imaan lahaayeen uu yidhi salaada cishaha oo ugu dhibka badan oo ugu dibdhac badan yihiin. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya alkhamsatu, shanta imaamaa warisay. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, ina ahqala salaatin, salaad midda ugu culayska badan, cala almunaafiqiina, munaafiqiinta korkoodu, salaatu lcishaa'i iyo wa salaatu lfajri wey, waa salaada cishaa iyo salaada fajarka. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa ajar, ajarkaasoo fiihimaa labada salaadood dhexdooda, labadaas salaadood ajarka weyn oo ay leeyihiin hadday ogaan lahaayeen, la atow, waxay imaan lahaayeen, humaa labada salaadood, waa salaatulcishaai salaatulfajri, walow xabwan, walow kaana ityaanuhum, imaanshahooduba ha ahaado xabwan gurguurad, iyagoo gacmaha jilbaha ku socda. Hadday si kale u imaan waayeen xataa waa imaan lahaayeen iyagoo gurguuranaya. Waxaa ku sugan fadliga ku sugan labadaas salaadood hadday ogaan lahaayeen. Wayaxdifuunaha wayubquuna alkhabar wabacda in wallow kaiiran dashtahar low weeye maanta. Walow kaana alityaanu, imaanshahooduba ha ahaado xabwan gurguurad. Walaqad hamamtu, wallaahi qad xaqiiqaniman hamamtu, waxaan u qasday buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, oon hamiyey, an aamura, inaan faro, bisalaati, salaada dadka in la aqimo, oo fatuqaama, la aqimo salaadii, uma markii la aqimo kadibna aamuro, aan faro, rajulan, nin inuu dadka tujiyo, oo fa yusalliya, markaas ninkii uu tujiyo, binnaasi, dadka, uma markaas ka gadaalna andaliqa, aan tago, micigaygana xaal yihiin, birijaalin rag, andaliqa aan tago, maci micigayga la tago, birijaalin rag, raggaasoo macahum iyaga micigooda xusamun, xirmooyin ay yihiin, xirmooyinkaasoo min xadabin, qoryo ah, ilaa qowmin, qoom intii ka ahna aan aado anoo raggaas iyo qoryahooda wata, xaabada iyo raggaasoo laa yashhaduuna, aan xaadiraynin, asalaata, salaada, oo fa uxariqa, aan ku gubo markaas, calayhim korkooda, buyuutahum, guryahooda, binnaari, dab, oon dab ku dhejiyo. Waa xaalad culus. Marka arrinta ay la yimaadeen oo tarkul jamaaca ah yaa abaalkeedu arrinkaas yahay weeye. Salaada jamaacada waa la adkeeyey. Can Abi Darda, Abu Darda xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiy, nabiga xaggiisa ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga ilaahay wuxuu yidhi: maa min alaaatin, saddex qof ma jirto iyo wax ka sii badanba, alaatadaasoo fii qaryatin, tuulo dhexdeeda, walaa badwin, iyo baadiye dhexdii, meeshaasoo alaatadaasoo laa tuqaamu, aan lagu oogeyn, fiihim, iyaga dhexdooda, asalaatu, salaadii oon jamaaco lagu oogaynin ma jirto, ilaa haddii ay jirto qad istaxwada, waxaa ka qaalib noqday, calayhim korkooda, ashaydaanu, shaydaankii, walciyaadu billaah. Waa dad shaydaan u diiday uu ka qaalib noqday. Saddexba hadday gaaraan inaysan maaragtay jamaaco oogin. Waayahay, facalayka laazim, ay ilzam biljamaacati, jamaacada laazim, fainamaa yaakulu di'bu, bahalkaas di'biga la yidhaahay wuxuu cunaa alqaasiyata, rida fog oo ariga kale ka leexatay, neefka maaragtay leexda oo arigiisii ka leexda, kaasuu maaragtay uu qabsanaya markay keliyowdo, ilaa ciddii ka fuji laheed iyo mar hore ay ka soo fogaatay.
Marka macnuhu waxaa weeye, qofku hadduu jamaacada ka leexdo wuxuu u halaagsanayaa sidii ridaasu marka ariga ka leexatay u halaagsatay wey. Rawaahu xadiidka waxaa wariya Abu Daawuud waannasaa'i wa Axmed walxaakim wasaxaxahu xaafid wariya radia allaahu canhu. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: ata nabiya, nabiga waxaa u yimid sala allahu calayhi wasalam rajulu nin, ninkaasoo acmaa indhoolaah, ibnu Ummi Maktuum, Maktuum ayaa la yidhaahdaa. Waayahay, laba ciladoodowna ninkaasoo isku dartay: libucdi daarihi walicadami ibsaarihi, waana indhala' yahay, gurigiisuna waa ka fog yahay masjidka. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii indhoolahaa: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, innahu shaaniye laysa lii, aniga ima ahan, qaa'idun mid hogaamiya, hogaamiya ima ahan, kaasoo yaquudunii iisoo hogaamiya ilalmasjidi, wax usha ii qabto masjidkay keena ma hayo. Afa usallii, ma ku tukanayaa, fii beytii, gurigayga, inta jamaacada iska daayo? Farakhasa, markaasuu nabigu u ruqseeyey sala allahu calayhi wasalam lahu ninkii inuu gurigiisa ku tukado. Falamaa wallaa, markuu jeestay asagoo idankaas wata, yowdacaahu, nabigu u yeera. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: hal tasmacu, ma maqashaa, annidaa, aadaanka, bisalaati, salaada laysugu yeerayo? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: nacam, haah. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: faajib, mu'adinka ajiib, ugu taga meeshiis mar hadduu kuu yeeray. Xaya cala asalaa hadduu yidhi, waa in la tagaa, waa indhooleed ogow. Waayahay, rawaahu xadiidka waxaa wariye Muslimu wa Abu Daawuud waannasaa'i. Marka xukumkaasi xukum cajiiba weeye. Nusuustaasoo dhani waxay caddaynaysaa marka la fiiriyo sida nabigu sala allahu calayhi wasalama uu u hamiyey inuu kuwii jamaacada ka tegay uu guryaha ku gubo, oo shaydaanku inuu ka qaalib noqday qoladii aan jamaacada oogin nabigu tilmaamay, oo ninkii indhoolaha ahay uu nabigu amray mar hadduu aadaanka maqlayo dhib kastoo maaragtay ka raaca in maaragtay uu xaadirayo jamaacadii. Jamaacada, salaada jamaacadu inay farducayn tahay aimada qaar u daliishadaan. Qaarna waxay leeyihiin sida Imaamu Shaafici oo kale, labo midkood haddaysan jamaacadu ahayn waajib maahane waa sunno, laakiin waa sunno xoog badan. Jumcada iyo almajmuucatu bilmadar, salaada roobka dartii loo jamcinayo oo jamcu taqdiimka leh, labadoodu hadde waysan asaxaynin, fardigiisa ku asaxayn ilaa jamaaca maahane. Marka labadaas jamaacadoodu waa waajib. Inta kale laakiin Imaamu Shaafici uu leeyahay jamaacadu waa sunno. Oo nabigu waxaan damcay inaan gubo kuma ekaysteene ficlan uu gubi lahay hadday arrintu ay waajib tahay bay leeyihiin ayimada uu ku jira Imaamu Shaafici raximahullah. Marka midaad tidhaahdidba salaadii jamaacada ahayd waa waajib iyo waa sunno xoog badan, labadooda macnahoodu waxaa weeye in lagaa rabo inaad la timaadid. La waajibkii sunnada labadaba waxaa loo jideeyay in lala yimaadeen. Macnuhu waa sidaas dheh. Waayahay, acdaaru jamaacati haadihi midaani acdaaru ljamaaca, salaada jamaacada cuduryaasheed, yacni acdaaru tarki ljamaaca, macnaheedu waa sidaas. Salaada jamaacada ka tegitaankeeda acdaarteeda ayuu maaragtay rabaa sheikhu halkan inuu ku sheego. Haadihi acdaaru tarki ljamaaca. Sharaxa hoose haddaad fiiridid lambarka koowaad, hiya acdaarta jamaacada looga tegi karaa albardu shadiid, qabowga daran, aw ilxaru shadiid, ama kulaylka daran, aw iriixu shadiida, ama maaragtay dabaysha daran, aw ilmadaru, ama roobka, aw idulmatu, ama mugdiga, aw ilkhawfu, ama cabsi, min caduwin buu ka cabsanayaa cadow, aw sabucin, ama bahalow ka cabsanayaa dugaag, aw maradii, ama waa jiran yahay, aw maradi man, ama qofaa jiran, yacuuluhu, oo isagu kafaalo qaaday, idaa lam yakun, hadduusan ahayn, thama halkaas khayruhu, qof kale oo caawiya. Fain kaana waaxidun min haadihi, fain kaana ay wujida, haddii la helo, waaxidun min haadihi, asbaabahan mid ka mid a, falaa yajibu, ma waajibayo, asacyu inuu u rooro liljamaaca, walaa yusanu raxmatan bilcibaadi, naxariis loo naxariisanayo addoommaha dartood. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Haddii laakiin acdaartaas aan lahayn, jamaaca waa tegid. Can Naaficin, Naafic xaggiisa waxaa laga wariyey, mowla bni Cumara, ana bna Cumara, Cabdullahi bni Cumar radia allaahu canhuma, adana, wuxuu adaanay, bisalaati, salaad, fii leylatin, hameen dhexdi, leyladaasoo daati bardin, qabow iyo wariixin, dabayl u saaxiiba. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi: alaa salluu fi rixaali, Xaya cala asalaa, xaya cala alfalax meeshuu dhihi lahaa, war kaalaya meeshuu dhihi lahaa, ayuu wuxuu yidhi: alaa salluu, war ku tukada, fi rixaali, guryaha, war guryaha ku tukada, dabayl iyo waxaa jirta qabow darane. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi Ibnu Cumar: ina rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa ya'muru mid fara almu'adina, qofka adaanaya, idaa waqtigii kaanat ay wujidad la helo leylatun hameen, leyladaasoo daatu bardin qabow u saaxiibaya wamadarin roob. Yaquulu wuxuu ahaa nabigu mid yidhaahda, mid fara ee mu'adinka inuu yidhaahdo: alaa salluu, alaa hooy, salluu, ku tukada, fi rixaali, guryaha. Nabigaa fari jiray buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Meeshii xaya cala salaa uu dhihi lahay, xaya cala alfalaax, ayaa waxaa la leeyahay salluu fi rixaali, war guryaha ku tukada. Rawaahu halaatha. Marka roobka iyo dabaysha daran iyo maaragtay qabowga daran iyo dhammaan inay yihiin maaragtay acdaaru tarki ljamaaca inay yihiin uu maqsuudku yahay. Wa qaala Maxmuud bnu Rabiic radia allaahu canhu: kaana Citbaan, Citbaan wuxuu ahaa ibnu Maalikin ah, yaumu mid imaam u noqda qowmahu, qowmkiisa, walxaal huwa isaguna acmaa uu indhoole yahay. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lirasuulilaahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama: innahaa qisadu waxay tahay takuunu, waxaa la helayaa, ay tuujadu addulmatu, mugdi iyo wasaylu, daad, wa ana aniguna rajulu nin baan ahay dariirulbasari, aragla oo indhoola ah. Waxaa la yidhaahdaa indhihiisu gabmaysaan ahayn, laakiin daciifay ahaayeen. Ahay fasalli, ku tuko, yaa rasuulallah, ilaahi rasuulkiisa, fii beytii, xaal u ahaaday gurigayga dhexdiisa, makaanan meel, attakhidhu, makaankaas waxaan ka yeelanayaa musallan, makaan u tukasho. Gurigayga waxaan rabaa inaad meel ka mida ku tukatid oo meeshaas hadhow ay ii noqoto meel musallaa oo aan ku tukado. Fa jaa'ahu, markaasa waxa uu yimid Citbaan rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: ayna, xaggee baa tuxibu jeceshahay an usalliya, inaan uga tukado gurigaaga? Fa ashaara, markaasuu Citbaan wuxuu u ishaaray ilaa makaanin, makaankaasoo min albeyti, guriga ka mid ah. Fa sallaa, markaasuu nabigu ku tukaday fiihi, makaankii dhexdiisa rasuulullaahi baa ku tukaday sala allahu calayhi wasalam. Laba ragcuu ku tukaday sida riwaayada Muslimku ay marka ay farayso. Marka ninkan takhallufkiisa inuu dariirulbasar keliya yahay keliya ma ahane, waxyaaba kalaa wehliyey oo mugdi iyo daad iyo waxyaaba kale intuba way wehliyeen baa la yidhahda. Isaga laftiisu xataa nin culus u ahaa. Waayahay, ninkan waa loo ruqseeyey. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya shaykhaan, Bukhaari iyo Muslim, can Ibni Cabaasin, Cabdullahi bn Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyay radi allahu canhuma, can inabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga ilaahi wuxuu yidhi: man samica, qofkii maqla, almunaadiya, midka dadka ugu yeeraya salaada, waa mu'adinka, oo falam yamnachu, uusan ka mancin qofkaas maqlay, min itibaacihi, inuu raaco munaadiga, cudrun, cudur uusan ka mancin, lam tuqbal, lagama aqbalo, minhu, asaga xaggiisa, asalaatu. Waa xaalad adag weeye. Aadaankiiyaad maqashay, mana aadan aadin jamaacadii, allatii salaadii lagama aqbalo sallaa uu tukaday. Qaaluu, markaasay saxaabadii waxay yidhaahdeen: wamaa, maxaybaa, alcudru, cudurku yahay qofka ka mancin kara oo markaa salaadiisii sidaas lagu aqbalo? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: khawfun, cabsi weeye cudurku, ow maradun, ama waa jiro. Marka sharaxaas hoose uu aad uga sii tilmaama, wuxuu yidhi: faman samica adaana aljamaaca, jamaacada adaankeeda qofka maqlo, walam yadhab lisalaati macaha, inuu la tukada aan u aadin, laa yaqbalu llaahu minhu salaa, salaada ilaahay ka aqbali maa. Xadiidka macnihiisa sidaa, ilaa idaa kaana khaa'ifan min caduwin, inuu cadow ka baqayo maahan, aw sabucin aw xarqin, ama guurasho, aw daa'in, ama qof dayn leh oo uusan maaragtay wuxuu ku bixiyana haysanin, aw naxwiha, aw mariidan yashuqu calayhi xuduuruha, ama inuu yahay qof jiranoo ay dhibayso inuu xaadiro jamaacada. Wa miluhu, waxaa mariidka la mid ah, tacahuduhu, inuu faajofaajoodo, mariidan, oo uu maaragtay mid bushi bixinaya yahay, mid jiran, laysa macahu hayruhu, cid kalena aysan micigiisa ahayn oo aan isaga looga sokayn. Acdaaru tarki ljamaaca haddii aysan jirinin, salaada jamaacadu waa tegid. Yanbaqii, waxaa habboon buu yidhi, owle ah, almashyu, qofku inuu u socdo, ila salaati, salaada, bisakiinatin, xasiloonina, Uu maaragtay ugu socdo. Markaad salaada u socotid inaad si xasilan u socotid. Can Abi Qataadata, Abi Qataada xaggiisa waxa laga radi allahu canhu, qaala wuxuu Abu Qataada: baynamaa waqti naxnu anagu nusalli aan tukanayno maca nabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, id waqtigaa samica nabigu wuxuu maqlay jalabata rijaalin, rag gurdankood ama maaragta shanqartood, waa codka iyo dhaqdhaqaaqa iyo degdega iyo waxyaabahaas isla socda yaa jalabada la yidhaaho, gurdanka. Marka rag gurdankooduu maqlay. Falamaa sallaa, markuu nabigu tukaday, qaala wuxuu yidhi: maa maxay baa sha'nukum, xaalkiinnu yahay? Qaaluu waxay yidhaahdeen: istacjalnaa, waxaan u soo degdegnay, ila salaati, salaada intii ka ah. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: falaa tafcaluu, isticjalkaas ha samaynina. Idaa ataytum, haddaad imaanaysaan, asalaata, salaada oo jamaacaad soo aadaysaan, facalaykum laazima bisakiinati, xasilooni, si tartiiba u imaada. Famaa adragtum, wixii aad haleeshaan oo imaamka aad ka soo gaartaan, fasalluu, la tukada. Wamaa faatakum, wixii idinka taga oo hortiinow tukadayna, fa atimuu, idinku soo dhammaystirta. Wixii aad imaamka aad ka soo haleesheenna waa la tukanaysaan, wixii imaamka hortiin tukadayna keligiinaad soo dhammaystiranaysaan. Daahiruhu idraaku ljamaacati walow bijuz'in qaliilin maca alimaami wa calayhi ljumhuur. Waa sidaas, yacnii jamaacada in lagu soo haleelayo jus ka mida uun salaaddii inaad maaragtay ka soo gaartid. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya athalaatha. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray: idaa samictum liqaamata, aqimka haddaad maqashaan, famshuu, u socda, ila salaati, salaada oo aada. Walxaal baad aadaysaan calaykum dushiinna ay tahay asakiinatu, xasiloonidii, walwaqaaru iyo xasilooni. Waa isku mid labadoodu, marna waa la kala duwaa, marna waa isku macnaa la yidhaahdaa. Tartiib iyo maaragta xasilooni iyadoo dushiinna ay tahay u socda. Walaa tusricuu, ha degdeginina. Fama ladii kii adragtum aad haleeshaan, fasalluu, la tukada imaamka. Wama ladii kii faatakum idinka tagana, fa atimuu, soo dhammaystirta. Wa fii ukhraa, riwaaya kalena waxaa ku sugnay: idaa waqtigii thuwiba la aqimo bisalaati, salaada, falaa yasca, yuusan u roorin, lahaa salaadii, axadukum qofkiin yuusan degdegin, walaakin liyamshi, ha socdo, walxaal calayhi isaga dushiisana asakiinatu, xasiloonidii, iyo walwaqaaru, kaadsimihii ay yihiin xasiloonidii. Salli, tuko, maladii kii adragta aad haleeshid, wixii aad haleeshid la tuko imaamka. Waqdi, gudo, maladii kii sabaqaka kaa tegey oo kaa hormaray. Wixii imaamka hortaa uu tukadayna adugu la imow. Iqdi, gudo, maladii kii sabaqaka kaa hormaray oo imaamka hortaa tukaday, kii aad soo haleeshidna la tuko. Wa canhu waruwiya, waxaa laga wariyay, canhu can Abi Qataada, Abi Qataada xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiy, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala nabiga ilaahi wuxuu yidhi: idaa uqiimat isalaatu, salaada haddii la aqimo, falaa taquumuu, ha istaaginina, xataa tarawnii, ilaa adiga aniga aad aragtaan, ilaa aad aragtaan, yacni ha degdeginina. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya shaykhaan iyo wa Tirmidi. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey Imaamu Tirmidi: xataa tarawnii, ilaa aad aragtaan, kharajtu qad kharajtu, xaalaan ka soo baxay gurigayga. Waan soo marnay xadiidkan. Marka qofku markii maaragtay uu joogo oo aqimka marka la aqimayo uu joogo, markii aqimka la dhammeeyo, aqimka imaamku markuu muadinku ama muqiimku markuu dhammeeyo aqimka ayaa hadiiba hore laga istaagaa. Madhab Imaam Shaafici waa sidaas. Marka qofku inuu tartiib u yimaado salaada oo uusan degdeg la uusan samaynin waa intaas maqsuudka intaa yartaahoo yanbaqii almashyu ila salaati bisakiinatin uu ku tarjamaystay sheikhu. Allah subxaana wa tacaala aclam.